Sicir bararku ka daran rasaasta cadowga. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Kor u kaca qiimaha maciishada daruuriga ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay xadhkaha goostay, waxaanu saameyn taban ku yeeshay nolosha bulshada danyartaa ee reer Somaliland ee marka horeba la daalaadhacayay waayaha iyo wakhtiga adag. Sicir bararka maciishada daruuriga iyo shidaalka ayaa in dhawaala isa soo tarayey, haatanse waxa uu gaadhay heerkii ugu xumaa marka laga qiyaas qaato afartii sannadood ee lasoo dhaafay. Dabaqadaha danyartaa sida ciidamada, xoogsatada, shaqaalaha dowladda iyo dadka saboolka ayay soo wajahday xaalad adag oo ka dhalatay sicir barar ku laxaadsaday. Abaarta iyo biyo-la-aanta ka jirta gobollada bariga ee dalka ayaa uga sii daraya xaaladii jirtay. Qiimaha basaska dadweynaha ee loo kala raaco xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa qaaliyoobay oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu raacayay 2,500 oo shilin, taas oo fajiciso ku noqotay dadweynaha. Qiimaha miciishada ayaa sidoo kale la jari waayey. Tusaale ahaan, kiishka bariiska ayaa la kala siisanayay maalmahani $16, waxaana ku koray $2. Sidoo kale kiishka daqiiqda ah waxaa ku koray $2.50, waxaanu haatan marayaa $15, halka kiishka sonkorta ah lagu kordhiyay $1.50. Sidoo kale kartoonka baasada ah waxaa ku kordhay $1.50. Sidaasi lamida shilayda saliidda cuntada ah waxaa ku kordhay $2. Waxaa 48kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada haysatay hooyo waayeela oo si qiiro leh uga cabatay micishada la goyn waayey, waxayna ku baaqday in wax laga qabto ganacsatada oo naxariistu gabaabsi ku tahay. Marka ay xaaladdu halkaa marayso, waxaa loo baahan yahay in wasaaradda ganacsiga iyo hay-adaha dawliga ee ku shaqada lihi ay arrintani soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan isbeddelka iyo qiimo bararka xaddaafka ah ee ganacsatada macaashtoonka ahi ay cidhiidhga ku gelinayaan nolosha dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marxaladan maanta lagu jiro waxaa xujada weyni saaran tahay wasaaradda ganacsiga oo lagu jirabi doono tallaabada ay qaado, iyadoo dadweynuhuna ay u jeelan yihiin inay dowladdu suuliso sixir bararka, oo xataa haddii ay suurtagal tahay inay xukuumaddu raashin dibadda ka keento si ay shacbiga ugaga sii iibiso qiimo jaban. Ganacsatada waxaa la gudboon inaanay iska xaaraantinimayn maalkooda oo ay u naxariistaan shacbiga ay abaaruhu hayaan ee jidin qalalay, kana waantoobaan qiimo bararka ay laasimeen oo inta badan aanay duruufo loo garaabaa keenin. Ugu dambayn, waxaa la gaadhay xilligii fadhiga looga kici lahaa wax ka qabashada sicir bararka oo ka daran rasaasta cadowga, una baahan in xukuumad iyo shicibba loo midoobo sidii culayska looga rogi lahaa shacbiga. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.